Dhegaystayaal, daawadayaal, Xildhibaan Gobson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, qabiil ahaanna ka soo jeeda Habar Awal haddaanan khaldanayn, Somaliland in badan ma arkayse baarlamanka ka difaacaysay, balse laakiin Somaliland dhab aanay u difaacaynin oo jikada Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirtay sida xaqiiqada ah, ayaa haatan waxay ku sugan tahay waddanka Maraykanka. Ha ku sugnaatay, way tegi kartaa, waa muwaadinad Soomaaliyeed, laakiin hadda iyadu xasaanad bay haysaa. Qofka hadduu mas-uul Soomaaliyeed yahay, saxaafaddu way ka hadlaysaa oo qof shaksiya ma ahan, shaksi macnihii bariiskiisii raadsanaya oo aan ku daba jirna maahan. Xildhibaanadu waa tahriib, waxay doonaysaa in ay Maraykanka iska dhiibto. Sharci yaqaano ayay hadda macnihii la kulmaysaa, waxay ku tallamaysaa bal Canada in loo tahriibiyo ay meesha iska dhiibto ama Maraykanka inay iska dhiibto. Waxay ku soo beegantay xilli Donald Trump uu soo tarxiilaayo dad fara badan oo ajnabi ah. Xildhibaanadu marka waa Gobsane, waxay hadda macnihii ku tallamaysaa sidoo kale in 100,000 oo dollarka Maraykanka ah nin ay siiso Soomaali ah, kaasoo markaasi macnihii guursada, yacni guur sharci inay ku qaadato, 100,000 oo dollarna ay macnihii cash u siiso. Lacagtaasi waa lacagtii qaranka Soomaaliyeed macnihii laga soo dhacay waay. Caruuraha, hooyooyinka macnihii gaajaysan oo beerka dhulka ku haya, lacagihii laga soo dhacay 100,000 oo dollar baa waxaa lagu raadinayaa sharci Maraykan in lagu helo oo baasaboor lagu helo oo nin sharci leh in macnihii guur uu mariyo, markaas kadibna sharciga sidaas ay ku qaadato. Sidoo kale waa kuu sheegay Gobson haddaad aragtay, wasiirka ciyaaraha ee dhallinyarada Puntland, maamulka Puntland, gabadha lagu magacaabo Hodan Siciid, iyadana hadda waxay joogtaa waddanka Jarmalka. Haddii annagu qof shacaba ma daba dhiganno, laakiin qofka mas-uulka ah oo macnihii ummadda mas-uuliyad u haaya, haddana ma arkayse intuu fiiso macnihii ku yimaado, markaasi kadib caafimaad ahaan haddana raba inuu isdhiibo, inaan sheegno waay. Waayo qofka hadduu ma arkayse macnihii isdhiibaayo, waa inuu dalkii ku noqdaa, xilka uu iska soo casilaa, markaas kadib isagoo shacab ah macnihii waa inuu soo dhaqaaqaa. Laakiin magacii dowladnimada inta macnihii fiise caafimaad lagu soo qaato, markaas kadibna la isdhiibo, macnihii waa xadgudub aad u weyn qofka mas-uulka uu samaynaayo. Gabadhan Hodan la yidhaahdo way isdhiibi rabtaa iyadana Jarmalka. Xildhibaan Gobson macnihii $100,000 ayaa hadda miiska u saaran, ay macnihii saartay oo ay leedahay nin Maraykan jooga oo ma arkayse guur sharci igu siiya, cash baan u siinayaa 100,000. Taladeedu marka waa saddex. Kow, Maraykan inay iska dhiibto iyadoon macnihii shilin dhiibin, ama in Kanada loo tahriibiyo ay Canada iska dhiibto, ama in ma arkayse macnihii nin sharci Maraykan haysta uu macnihii lamaanahaygii waan isguursanay sharci inay ku qaadato, 100,000 oo dollarna ay farta ka saarto. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dalkii waa lasoo dhacayaa. Waxaa weeye hantidii ummadda Soomaaliyeed ee lasoo dhacayna waxaa weeye qurbaha, siiba waddamada reer galbeedka inta la yimaado ayaa lagu tamashlaynaya. Dhallinyaradeennana badday ku baaba'ayaan, ay ku le'anayaan, qaarkood magafayaal bay gacanta ugu jiraan, qaarkood shaqo ma haystaan oo waxaa weeye maanta $10 siday u heli lahaayeen dhibaatay u maraan, oo qori caaraddii ayaa waddooyinka lala taagan yahay. Baagamuundo ma arkaysa isdiiwaangelin qasab ah madaxa laga garaacayaa, qaraxa hadduu ku dhintana marxuum qaldaan baa laleeyahy. Marka ma arkayse dalkii way soo xaalufiyeen, guryihii way iibiyeen, dantii guud way soo xaraasheen, qarankii dastuurkii way bedeleen, wixii oo dhan way isku soo qaseen, dal baaba ah, shilimaadkana way soo qaateen. Markaasay rabaan in waddamada galbeedka ay ku raaxaystaan iyo waddamada galbeedkaan ahayn. Islaam allow, lacagtaasi ilmihii lagu koriyo ama guurkii lagu sameeyo ama guryihii lagu dhisto ma lagu ladaayaa? Soo cuquubo ma ahan. Culimada ayaa taas iska leh. Walaalayaal, war koobanaa weli inoo soo socda. Warkaasi kooban inta uu soo socdana jaamacadda SMC waxaan rabnaa marka si cad inaan ugu sheegna dowladda Maraykanka, wayna daawataa dowladda Maraykanka. Waxaan u sheegaynaa, warkeenna wuu gaarayaa, af kastaa lagu turjumaa, safaaradaha aad bay u daawadaan. Jaamacaddan SMC run baad uga barateen.
Warar sirdoon bay sheegaysaa. Jaamacadda SMC waxay idin caddaynaysaa in, ma arkayse, labadaasi mas-uul gabdhood, midaan Jarmalka joogta iyo midaan, ma arkayse, macnihii shacab ma ahan Gobson, dad shacaba ma ahan. Hantidii ummadda Soomaaliyeed bay soo dhaceen, fiise beenay soo qaateen. Maraykanow, ogaada ha dadkaasi in, ma arkayse, macnihii tahriib sharci ay ku doonayaan iyagoo dalkii soo dhacay oo soo xaalufiyey. Marka Maraykanka kolley intaa waa la gaarsiin doonaa safaaradaha. In badan turjubaanaha u jooga, ma arkayse, kaliibyadeenna dadka macnihii safiirada aad u daawada, safaaradaha aad baa looga daawadaa, waa loo turjumaa. Turjubaan uma baahnaba, Googleka iyo meelahaas hadduu gala, YouTube-ka iyo macnihii af walba isagaa isa saaraya, because luuqado kala duwan ayaa ku xidhan adduunyada. Waaya, isla Gobson warkeeda maxaa arkay haddaan sii dhammaystirno. Xildhibaan Gobson fiisaha waxaa u soo qaaday guddoomiye Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, u dhashay Raxaweyn. Asagaa warqad u soo qoray safaaradda Maraykanka Muqdisho, wuxuuna dhahay: "Xildhibaan Gobson siiya fiiso si ay ula soo kulanto shacabka ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee America." Sidaasi waxaa xaqiijinaysa warbaahinta jaamacadda SMC. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa warqad u qoray safaaradda Maraykanka Soomaaliya ay ku leeyihiin, isagaa damaanad qaaday oo yidhi jaaliyadda Soomaaliyeed Maraykankay la soo kulmaysaa. Waa maxay xigmadda ku jirtaa marka, iyadoo dalka xaaladan uu ku jiro, Gobson in jaaliyad Maraykan ay la kulanto? Baahida ay u qabta maxay tahay? Maxay ka qabanaysaa? Tahriib cad waaye. Fiiri, macnihii wasiir iskaashi maahan, wasiir maalgashi maahan, ganacsi maahan, yacni heshiisye ma soo gelayso. Macnihii waxay u baahan tahay jaaliyadda Soomaalida Maraykanka joogto inay soo aragto, lug dooro iyo ay soo cunto. Kollay muuqaalkeen haddii Maraykanka uu daawado, iyadana ay daawato, intay isku xishootay Soomaaliya kusoo noqon doontaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii wajibir ay samayso, waxaa weeye hadhahadha wey. Waay, guddoomiye Aadan Madoobe qof aan warqad macnihii ka damiinanin fiisada safaaradda, fiisada safaaradaha yacni ma siiyaan. Cariyaa nagu beenin kara haddaan nahay jaamacadda SMC. Qof xildhibaan ah guddoomiye Aadan Madoobe aanu ka damiinanin safaaradaha fiise ma la siinaayo. Dalka ma saasoo ahaan jiray marka Farmaajo markuu joogay? Farmaajo markuu joogay Turkiga sida Bakaaraha oo kale, adoo hodan ka macnihi adoo ka baxay Madiina Bakaaraha tegaayo oo kale ay ahayd. Macnihii shacabka ma aan mas-uuliyiinta. Ma xildhibaan ayaa, ma arkayse, guddoomiye damiin ka noqon jiray safaarad markuu dal booqasho ku tegaayo? Laakiin sumcaddii baasaboorka dhulka inay gashay, sumcaddii macnihii Soomaaliga inay dhulka gashay, dowladdeenna in xaar la mariyey, meeshaasaa ka aragtaa. 275 xildhibaan Aadan Madoobe qof uusan ka damiinan safaaradda ma siinayso fiiso. Waa xildhibaankii, waa qofkii ugu sarreeyey dalka, waa xildhibaan, waa qofkii shacabka matalaya. Heerkaasaan maraynaa. Shalay Farmaajo markuu joogayna xildhibaano iskaba dhaaf, shacabka Soomaaliyeed yaa qiimay lahaayeen oo baasaboor ku socda. Serviska shaqaalahana iskaba dhaaf, oo macnihii baasaboorka serviska qof wata. Marka warbixinta weli way soo socotaa. Marka waxaan u sheegaynaa Maraykanka iyo Jarmalka, ma arkayse, shacabka Soomaaliyeed sharciya siiya, soo dhoweeya, way dhiban yihiin dadka soo tahriibay, war soo dhoweeya. Laakiin mas-uuliyiinta nimanka dalka soo gubay waay, way soo dhaceen, nimankaasi ha lagu adkeeyo. Waay, xildhibaanada Soomaaliya waxay lacag baad ah oo bille ah waxay siiyaan guddoomiye Aadan Madoobe, lacag baaduu ka qaadaa, sababtoo ah xildhibaanadii hore iyo macnihii kuwa macnihii fiisooyinka waxay ku macnihii ku soo qaataan warqadda uu qoro Aadan Madoobe. Fiise ma helaysid haddaadan Aadan Madoobe laaluush aadan siinin. Marka laaluushkaasi xildhibaan kasta Aadan Madoobe uu laaluushayaa. Muxuu u laaluushayaa? Berri ka saa dambe fiise markuu rabo dal dibadda inuu aado, Aadan Madoobe waa inuu damiintaa. Hadduusan damiinan, fiise la siin maayo xildhibaanka. Marka wuxuu ku qasban yahay, ma arkaysa, Aadan Madoobe inuu 5300 uu qaato, laaluushka wax ka siiyo. Marka meesha waa la kala shaqaysanaya niyo, maqaayad bay noqotay. Waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari.
Ma arkayse macnihii xildhibaanadaasina tahriibay ku joogaan hadda waddamadan Yurub iyo Maraykanka. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkahana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine.
Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qani oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqe u qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.